بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Alqasiidada inteedii hore waxaan ku soo aragnay imaamku raximahullahu tacaala silafi dee demigii iyo radintii xaggiisa ka ahayd ee dadka iyagu markay noqoto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama ihbaat iyagoo ku xeeldheeraanaya sifaadkiisa khalqigiisa ku shabahay, oo iyo kuwa iyaguna iyagoo tansiih kuba xeeldheeraanaya sida qolooyinka Jahmiyadii iyo Muctasiladii ee iyagu sifaadkiiba anfiyey, kuwaas dee inay intuba dalaal ay yihiin, diintii Ilaahay xaqa ahaydna aanay dee kaas hiya bayna alifraadi wataftiir ama tafriid ama bayna alghaali fiihi waljaafi canh inay tahay, oo madhabka wasadka oo iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala loo sugo wuxuu isagu isu sugay ama rasuulkiisii salawaatullaahi wasalaamu caleyh khalqi oo dhan ugu aqoon badnaa u sugay, taa loo sugo, iyadoo markay noqoto xagga kayfiyana dee ma ogaan karno, sifaduna taabic waxay u tahay mowsuufkii uun. Bal matalan sugidda aan sugaynaano sifadan waxa weeye waa ihbaatu wujuude, maaha ihbaatu kayfiya, inaan kayfiya u yeelayna maaha, laakiin sifo jirta inay tahay oo Rabbi subxaana wa tacaala ku sifoobay inay tahay, taas bay tahay. Bal taas inay tahay madhabkii xaq ahaana kaa uu yahay. Bal markaa qeybta dambe qasiidada kolley, walow aan intii hordhaceedii aan soo aragnay oo Imaam Shaafici waxa weeyaan aan soo aragnay, bal a'imo kale ma dhammaynayo, ha noqoto qolooyinkii Maka kula kulmee wax kaga qaatay, ama Baqdaad markii labadii goore uu tegay dadkii la kulmee wax ka qaatay, ama Masar markii uu joogay dadkii badnaa ee wax ka qaatay, ma dhammaynayo ee laakiin qeyb aan ku tirayna cuyuuntoodii iyo a'immadoodii inay tahay ayuu magacyadooda uu sheegi doonaa imaamku raximahullahu tacaala. Arrintaa hordhaca iyo hadalkan dambe waxaa isku xidhayaana dee a'immada uu inoo tirin doonayo Shaafici ugu horeeyo, hadday caqiido noqoto iyo bal matalan mowqifkooda marka la eego sunnihii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ka aan sheegnayn ahayn kaa mujasimkaa madhabkiisa iyo kaa mucadilkaa madhabkiisa ayuu ahaa. A'immadanna xataa haddii ay a'immadan ay jiraan dad u nisbo sheegtay, fiqhi ahaan ugu nisbo sheegtay oo waxyaalaha kuwa kaba midi, dee a'immadaasi waxay shaqoy ku leeyihiin maba jirto, iyaga madhabkoodii kaas buu ahaa. Ama qolooyinka labadaa firqe uu sheegay, xataa madhabkii haddii laga helayo dad iyagu markaas kuwaa laguba sifeeyo ama lagu tiriyo, dee waxa weeyaan wax imaamkii loo nisbaynayana ma aha, dee wuxuu shaqo ku leeyeyna maaha, bal waa umuuraha inoo tilmaamaya ama uu keenayo magacyadan uu keenayo hadalka waxa isugu keen xidhayaan. Arrin kalena waxaa jirta, dee raggaas imika waa ishaari doonaa in tarjamadooduna wax kooban baan kaba sheegi doonaa, intaas ma aha. Ee xagga marka la eego dadka a'immada ah barashadooda la barto iyaga, hadday tahay tarjamadoodii khaaska ahayd ee dhalashadoodii iyo dhimasho iyo waqtigoodii lahayd, hadday tahay axwaashoodii ay lahaayeen, xagga dalab cilmi ha noqoto, cilmiga nashrintiisa ha noqoto, cibaadaadkii haba noqoto, akhlaaqdii fiicnaydee iyo dhaqankii fiicnaydee ay dee cilmiga ay iyagu xambaarsanaayeen keenaye iyagu ay kuba sifoobeen haba noqoto, aqwaalahoodii iyo maraatibtoodii haba noqotee, macrifada dadka caynkaasa aqoonta loo yeeshaa kolley fawaa'id badan bay leedahay. Imaam Nawowina raximahullahu tacaala kitaabkiisan Tahdiib Alasmaa Waluqaat oo kolley haamishkana ku soo noqnoqon doona, bilowyadiisa fasal buu u dhigtay uu kaga hadlayo bal macrifada culimada aqoonta loo yeesho axwaashoodii iyo aqwaashoodii iyo maraatibtoodii fawaa'id badan oy leedahay uu fasal u dhigtay. Fawaa'idda imaamku halkaa ku soo arooriye waxaa kaba mid ahaa waxyaalahaan ka faa'iidaysanna weeye taraajimtee manaaqibtoodii iyo axwaashoodii oon garanno. Taas macnaa waa akhlaaqdoodii, sifaadkoodii.
Dalabkoodii cilmi, tacabudkii Rabbi, nashrintii iyo axwaashoodii kaliya, akhlaaqdii iyo aadaabtii iyo shamaaishii kaley lahaayeen, waxaa ku sugan fawaa'idda taasoo la garto. Ruuxii muxuu ka faa'iidaysanayaa? Adabkan ay lahaayeen waa adabkii cilmigani uu xambaarsan yahay uu keenay, taasay ahayd, maaha waxay meel kale ka keeneen. Marka aadaabtoodii fiicnayd ee uu arkayey ayuu ruuxu kaga dayanayaayo, isna adabkaa fiican ayay dee qudwo ugu nuyiin. Had iyo goor siyartaasi waa wax ruuxa xaafis ku noqda, ama hadday noqoto ijtihaadkii iyo xirsigii khayrka guud ahaan dhammaanteedee cilmigu kaga mid yahay, hadday tahay camalkii diinta iyo waracu iyo suhdigiiyo waxyaalahaasoo aadaabtoodii baa la yeelanayaa. Maxaasintii aathaartooda ku sugnayd buu ruuxu kaba faa'iidaysanaya, waana faa'iido aad iyo aad u weyn. Taas baa ka mid ah, waana imaamku fasalka ah bal ti ugu horreysiiye weeye. Waxyaalaha kale laga faa'iidaysanaya waxaa kaba mid ah iyaga maraatibtii dee isku martabo maaha, midba Ilaahay meel buu dee dhigay oo uu gaadhsiiyey. Maraatibtoodaasoo la garto waa faa'iido weyn oo xataa inooga dhalanaya manaasishoodii, mid kasta mansiladii uu lahaa ayaa la dejinaya. Kii aad iyo aad xagga jalaaladiiyo ugu mudnaa dee darajadiisii markaa lagama hoos dhigayo, maqaamkiisii baa loo ogaan. Hadday tahay xataa aqwaashoodan iyo markay noqoto tarjiix iyo waxyaalayo, waa umuuro lagu kala raajix yeelo. Kii kalena dee mid kasta martabadiisii baa la dhigayaayo. Waxaa xadiid kuba yimi kolley muqadimada Muslim isagoo mucallaquu yimi, Xaakimna wuu saxiix yeelaayo isagoo musnaduu ku soo arooriya kitaabkiisa Mustadraga. Umirnaa, waana xadiiduu soo qaatee, umirnaa an nunzila annaasa manaasilahum. Maxaa nala faray xadiidku? Bal matalan inaan dejinno dadka maraatibtoodii, martabadii ay lahaayeen mid kasta, oo kii isagu dee martabadiisu aada u sarraysayna halkii aan maqaamkaa Ilaahay gaadhsiiye aan hoos looga dhigin, kii aan heerkaa gaadhsiisayna heerkiisii laguba ogaado. Oo xataa dee wuxuu soo qaataa xadiidkaa isna saxiixa ahaa ee xaggan salaadaba ku tacalluqsanaa, rasuulka Ilaahay: liyaliinii minkum ulul axlaami wannuha uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluuhum. Xadiidkaa horeya waa ku soo qaatay iyo fowqa kulli dii cilmin caliim iyo oo markaa rasuulka Ilaahay lahaa dadka aniga axlaamta, dulqaadka iyo dee baltaa u saaxiibka iyo caqligii, kuwaasi kuwa igu soo xigaya waa kuwii wax ka fahmaya isaga, umuurihiisii dabdinaya, kuwaasi ha noqdeen. Waa xaggii dee imaamkana ciddii raacaysay, haddana kuwa ku sii xiga, kuwa ku sii xiga, waa maraatibtoodii oo mid kasta martabadii uu lahaa la dhigay oo la kala horreysiiyo. Dee umuurahaas taqdiimka wax lagu kala horreysiiyaana waxyaalaha inooguba yimi way badan tahay. Waa iyadana faa'iido kale. Kolley ma dhammaynayo fasalka, waxyaalihii ugu muhiimsanaa baan soo qaadayaa. Arrinta kalena waxa weeyaan dee dadkani waa imaamyadeennii, waa ay cilmigan aan hayno dadkii dariiqooda inagu soo gaadhay weeye. Xadiidka aan hayno iyo fahamkiisa, fiqiga aan hayno iyo dee istinbaadaadkiisa, tafsiirkii iyo culumta kala duwanayd dariiqii uu inagu soo gaadhay weeye. Waa a'imadeennii, waa aslaafteenii oo kale. Waxaana uu yidhaahaa dee waana hadal malaa kolley nin taabici ahaa iyana ugaba horeeye, in matalan dadka caynkaasi xagga marka la eego innaga maslaxadeenna aakhiro, oo kol hadday dee imaamyadeennii cilmigayna soo gaadhsiiyayiin, waa waalidadeennii oo kale yihiin, hum kal waalidiina lana, waa waalidkeennii diineed taasay yihiinoo. Markaasaa wuxuu yidhaahaaba bal marka la eego xagga dantaada aakhiro iyo maslaxadaada aakhiro, wixii badbaada ay kugu sugnayd iyo wixii darajo in lagugu koryeelaa kuguba sugnayd iyo xagga iyo umuurtaas, iyagaa xaggii waalidkiina dhalay ba inooga naseexo badan, oo marka la eego xagga umuurteenna aakhire iyo masaalixdeenna iyo nafciga badan ay noogaba soo noqonaysa. Marka kol hadday dee taa yihiin oo kale, dee innagay foolxumo inagu tahay inaynaan aqoon oo inaan macrifo iyo jahli u yeelan ruux xaqaa kugu leh, waalidkaayoo kale ah, cilmigaad haysaba dariiqooda dadkii uu kugu soo gaadhay ahaa ee inoo soo faa'iideeyey, inoo soo gudbiyey, midba mid si ugu soo dhiibayay ina soo gaadhay, taaliif iyo tadriis iyo wax kasta iyo dayashadan dee akhlaaqdoodii iyo shamaaishoodii laguba dayanayo, dadka caynkaasi dee xagga naseexada diin ahaaneed iyo waxa weeyaan Waxa ay kugu leeyihiin maslaxada diin ahaaneed, iyagaabaa hum ajdaa lana dee dadkii kale ayay nooga nafci badan yihiinoo. Marka dadka caynkaasa inaan macrifo iyo aqoon u yeelan dee waxay tahay waa shay aan toosnaynba. Bal umuuro kalena imaamku uu sii wadayay. Had iyo goor waa taraajimta culimada iyo macrifadoodii iyo siyartoodii. Aimadna waa kuwan dee kutub aada u badan u dejiyey. Fawaa'idda laga helayo ma aha uun ruux inaad taariikh ogaato, sadee waxyaalahan kale taariikhdooda aad u ogaato taasuna ee waxa weeye nafciyo badan iyo fawaa'id badan bay leedahay oo kuwaasi ay kaba mid yihiin. Bal marka waxaan leenahay dadka uu inoo tirin doono ma badna oo marka la eego asxaabtii Shaafici, laakiin rag dee rumuustooda, cuyuuntoodii iyo madaxdoodiia ayuu inoo tirin doonaa. Faa'iidadu markaa maaha ruuxan inuu saaxibu Shaafici yahay. Marka dee kutubna waa laynoo tilmaami doonaa, intaasna kutubtu way kaba badan tahay, tarjamadooda tatabucoodiiyo waxyaalahan kaba faa'iidaysan taasba. Bal aimadu sidaa dee Imaam Nawawi iyo amthaashi iyo qolooyinka kale dabaqaad kale markay sheekha soo dhigtaan ay tarjameeyaan aqwaalihii isagu ama la gaar noqday ama ha lagu waafaqa ama yaan laguba waafaqin, daliilkiisu heerku doonahaba joogo, iyo waxyaalihii uu lahaa iyo masaa-ishii uu isagu soo naqliyey dariiqiisa laga soo naqliyey, kuwaas bay markaa soo dhigtaan. Oo had iyo goor furuuc badan oo kutubta dabaqaadka masaa'il kala duwan oo cilmi ahaaneed oo ama imaamkan dariiqiisa masaladii lagu soo naqliyey ama nooc ijtihaadkiisi ka mida kuba sugan oo ah in cilmi badan oo kalena lagaba faa'iidaysto marka la eego xagga tarjamadooda. Dee walow inagu aynaan ihtimaam taasa u lahayn, laakiin bal dee waxa weeye fawaa'idaas iyo wax kalaba way leedahay dadka in laba ogaado. Marka waan inta inoo hadhaan laqbaynaynaa abyaada. Facalayka yaa man raama diina Muxamadin bishaaficiyi wamaa ataahu waqaala acni Muxamed bna Idriis aladii faaqa albariyata rutbatan wakamaala wacalaa cala anudaraa'i duran waqtadaa shamsa alhudaa waalghayru kaana hilaala. Intaas waa intan soo maray ee dee hore. Wabxath kada can saxbihi waaxibahum waajilahum lilaahi jala jalaala watajamalanna bihim wakun min xisbihim fahum ljamaalu lain aradta jamaala wahum ala'immatu in aradta a'immatan wahum alrijaalu in aradta rijaala waclam biana acazahum waajalahum shaykhu lanaami sajiyatan waficaala man lam yakhaf fi llaahi lowmata laa'imin wabima ra'aahu min aladaa maa baala. Daka bnu Xambalin alimaamu almuqtadaa man faaqa bayna alcaalamiina khisaala wabnu lmadiniyi aladii qad jaaba fii dalabi shariicati lililaahi wajaala ثuma arabiicaani aladaani tacanaya fii fiqhi wataxamala alahqaala walacyaniyu wayunusu sadafiyu walmusaniyu akhuu yumnin ilayhim maala wakadalika Xarmalatu bnu Yaxya walbuwaydiyu aladii qad acjaza alashkaala wadkur abaa Thawrin faqiha Ciraaqihi wafariidaha walxaaritha annaqaala wakada Xumaydiya alxijaazi wabacdahu Cabdalcasiisi walaa takun mathaala wazacfaraaniya asaduuqa warahdahu min kuli qudrin wacrif alabdaala watamasakana bihim calaa dabaqaatihim wabima rawow min sunnatin tatalaala watafaakharanna bikuli maa xasaltahu min cilmihim waajilahu ijlaala. Faashaaficiyu ataa bihi can Malikin wadawiihi laa can ra'yihi watagaala wahum can alatbaaci waalatbaacu can saxbi rasuuli riwaayatan wasu'aala waalaslu maa kaana arasuulu wasaxbuhu qidman calayhi wamaa siwaahu falaa laa. Wuxuu yihi imaamku raximahu llahu tacaala: wabxath, dee markuu Shaafici soo sheegay iyo maqaamkaa sare Ilaahay dhigay, wabxath waxaad adigu ruux kastoo dee khidaab ka suurta galo, halkan baa khidaabka uu yahay likulli man yata'ataa minhu dee alkhidaab ama an yakuuna mukhaadaban, waxaad baadhbaadhaa ayuha almukhaadab kada saas oo kale can saxbihi dadkii asxaabtiisa ahaa. Naa Shaafici buu yidhi: facalayka yaa man raama diina Muxamadin bishaaficiyi wamaa ataahu waqaala, wixii uu la yimi wixii uu yidhi taas laasim dariiqaasay ahaayeen kuba sugnaayeen. Waxaa kalood baxsidaan can saxbihi dadkii asxaabtiisa wa axibahum jeclow. Jacaylka halkana waa jacayl lilaah laysu jeclaanayo.
Waa kaa rasuulkii Ilaahayba sheegay subxaana salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu awthaqu cura aliimaan uu kaba mid yahay, oo iimaanka curooyinkiisaas kuwooda uguba adadag dee alxubu fillaah waalbuqdu fillaah. Haddaba wa axibahum wa ajilahum, iyagana weynee lilaahi, wa axibahum lilaahi wa ajilahum lilah jala jalaala jala jalaaluh. Ilaahay subxaana watacaala dee taas waa weynaadee, bal iyo isaga daraaddii dadka u xurmee oo u weynee, dee maqaamkaasay leeyihiin. Waxay yihiinba waa kalwaalidiina lana bal hum anfac. Watajamalanna, isqurxiyo, bihim iyaga, waa intisaabkooda, dayashadooda, aadaabtoodii iyo maxaasintoodii, iqtibaaskeedii iyo ku dhaqankeedii iyo kusifowgooda, waxyaalaha iskuba qurxi. Wakun ahow min xisbihim, iyaga xisbigooda noqo. Fahum iyagu aljamaalu, qurux weeye. Ruuxii dee iyaga markaa dariiqoodii mara, akhlaaqdoodii yeesha, aadaabtoodii yeesha, xirsigoodii ay khayr dhammaantii cilmiga say u dalbayeen, ay dhib kasta ugu adkaysanayeen, ay ugu sabrayeen, hadday noqoto dalabkii, hadday noqoto nashrintii iyo faafintii oo kale, tadriisan wa ta'liifan, dee umuuraha caynkaasoo dhammi waxa weeye dee taa xisbigoodii ku noqo. Fahumuljamaalu, qurux weeye waxyaalahaas. Lain aradta jamaalan, in aradta Jamaal, haddaad qurux doonaysa taasaa quruxa. Wahum iyagu alaimatu, waa imaamyadii diinta iyo a'imadii. In aradta aimatan, imaamya haddaad doonaysa cid aad ku dayato, alimaamna waa dee man yu'tamu bihi baa la yidhaha, kaa lagu dayanayo. Haddaba cid aad ku dayato ood imaamya ka dhigato haddaad doonaysa, iyaga a'imo ah. Wahum rijaalu, ragga dhabtiiina iyaga weeye. In aradta rijaalan, haddaad rag doonto. Kolley halka hore waxaan ku soo eragnay manduumadan in laba nusqoo dee labaduba madbuuca wale wax ka badanna inay ka madbacaysayn baa, laakiin kuwaasunbaa laga soo qaatee oo dee makhduudaadkii ay lahayd laga madbaceeye ay jiraan, oo xagga hore labadaba sifadeedaan kuba soo maray. Markaa dabcada Daarulbashaa'ir waana dabcadan waxa weeye nidaam Yacquubi uu isagu majaalisu liqaa'i alcashri alawaakhir dee taas taxqiiqeeda uu lahaa, walow dee nadmiga uu soo naqliyaha hadalla hordhacaya ciddii riwaayo ku lahayd iyo mooye, iyada aanu waxba alfaadda waxba kaba qaban. Isaga beydkan dambe wahum laimatu in aradta aimatan wahum rijaalu in aradta rijaalan uu ka dhacsanaa nuskhadaas, sida xagga hooseba idinkuba sugan. Bal arrinta laga yaabaana kii kaatibkaa intiqaal nadar inay ahayd. Halkaa hore fahumuljamaalu lain aradta jamaalan, jamaalan bedelkeedaa dhacay fahumuljamaalu lain aradta rijaalan. Waxaa laga yaabaa intiqaal basari inuu yimi naasikhi dee nuskhadaas, inuu markaa shadrigan dambe wixii uu ku dhammaanayay uu ka hore raaciyey ee beydna uu kaba dhacay, laakiin sidan baa dee nushadan kale Daar Ibnu Xasmi iyada kuba sugnan oo beydkani taasuu kaba dhacsan yahay. Haddaba rag weeye, macnaha ragga haddaan ragnimo iyo rujuulo la eegno, dee rujuulo waa taase, kuwa taamkaa halkaasba weeye. Haddaad doonayso dee rijaal kumal aba. Waclam, waxaad ogaataa, iyagiibuu inoo bilaabayaa, bianna acazahum, raggaa asxaabta Shaaficiya oo dhan isu wadagee guud ahaan ka ugu cizo iyo sharaf badan, wa ajalahum ugu weyne, sheekhul anaami, dadkaba sheekhoodii inuu yahay, sajiyatan, xagga akhlaaqda fiican iyo dhaqanka fiican iyo dabeeco iyo wa ficaalan, afcaasha fiican ee toosan. Lafdiga sajiya kolley waa mufrad, jamaciisuna sajaaya baa lagu jamciyaa, waa adabiica iyo alkhuluq alxasan, oo waxaaba la yidhaha xasanu sajiya. Haddii la yidhaha waa dabiicadiisa iyo khuluqiisu ruuxuu u fiican yahay weeye. Bal markaa xagga ficaalna markaan fa'da kasrino waa alcamal alxamiidba, dee macna waxyaalo kalena waa u timaadaa, facala masdarkeedii buu yimaadaa ficaal oo kale. Ee waxa weeyaan waa alcamal alxamiid iyo karam, oo marka la eego afcaal fiican iyo akhlaaq fiican iyo dee cilmi isaguna nadiifa taasoo kale iyo sabir dhib iyo laguba sabro, markaa taas isagaaba ahaa Sheekh alanaamba. Waa Imaam Axmed buu wadaa, uu inoo sheegi doonaa. Man lam yakhaf, waxa weeye isagu ku aan cabsan, filaahi, Ilaahay daraaddii, lowmata laa'imin, ku canaanta canaantii, wamaa baalaa, umana aaba yeelin, bimaa wixii baalaadii dambaan soo qaatee, wamaa baalaa, danna kama gelinoo umu aaba yeelin, bimaa ra'aahu, wixii uu arkay, min aladaa, dhib ahaa, dhibtii badnayd ee soo martay. Kolley waa Imaam Axmed kuu inoo sheegaya dee Kelimaad yaroo la isyidhaahaana isaga wax alla wuxuu soo kordhinaysaa ma jirto. Bal waxaan leenahay manaaqibtiisa iyo axwaashiisa kutub kala duwan iska daa, dee kutubta qaarkood oo tarjamadu gaar haddii loo saaro, sidaa Siyar Aclaami Nubala iyo gaar loo saaro kitaab dhan ay noqon lahayd iyo taariikhdiisaa weyn iyo iskaba daaye, laakiin kutub mu'alafaad iyo musanafaad gaar oo imaamka un lagaba hadlay axwaashiisa ayaa jirtay. Arrinkan uu sheegaya beydkanna dee waxaa kolley aan wada ognahay mixno adkayd oo khaasatan markii kutubtii Yuunaanta lasoo tarjamay cahdigii Maamuun, nimanka Yuunaan ee Gareega la odhanayay lasoo tarjamay, ama mandiqa ha noqoto ama waxyaalo kale haba noqoto, ee taasna ay markii dambe bal iyaga tarjamadii aanay ku koobnaane dee diintiiba iyo cilmigii iyo waxyaalo adigu bal ay soo dhex gashay. Waatii arrintaa ay kaba dhalatay inuu ninkii markaa muslimiintaba amiirkoodii ahaa oo la arkay ragga reer Bani Cabaasna aqoonta uu lahaa, dee ninkii ugu heer sarreeyeyba ah ama dee kuwa ugu sarreeyon kaba mid ah marka la eego intii reer Bani Cabaas oo dhan dowladooda dhowrka boqol sanood jirtay, waa Ma'muun Ibnu Haaruun Irashiid. Taas ayaa wuxuu dee isagu ra'yigaa intuu qaatay ayuu weliba bilaabay, waa ra'yigii ka dhashay meesha umuurahaas iyo tacriibkaas iyo waxaa kaba yimi khalqa alqur'aan, qur'aankan inuu makhluuq yahay. Deeta waxay noqotay in culimmadii islaamka laguba imtixaano. Dee dadkii imaamyadii waqtigaa joogayna, walow imaka isaga hadalkani aanu kaba horeeyey oo qolooyinkii bal matalan kaba horeeyey, dee waxa weeyaane ama nimanka ama jahmiyadii oo kale iyo hadalladaasi waa makhluuq iyo waxyaale ay jireen, laakiin dowladdu markay tabaniday ee wixii iyadoo ay madhabkeedii kaba dhigatay, bal ay goosatay dadkii in lagu imtixaano. Imtixaankaasna may ahayn dee ruuxii waa makhluuq odhan waaye ama uu dilba uu muto, dee ragga qaarkood baa lagu dilay taariikhdoodana aan hayno, ama se dee xadhig badan saa iyo dhib badan iyo garaac badan ay gaadhay sanado weliba aan yarayn, waa sida Imaam Axmed iyo rag badan dee dhulkoodii laga soo dhaadhiciyey ay lahaayeen oo katiinadaysan oo jeelalkii Baqdaad ay ku dhintay, inta Masar iyo meela laga keeno, rag qaarkoodna aan dadku inoo sheegi doonaan kuba arki doono. Markay mixnadaasi bilaabantay, dee halkii dadka qaarkood markay dhibtii arkeen iyo dhibaatada ka cararkeed ay bal hadalla yidhaaheen lagu daayey ay yidhaaheen oo kale, hadalla lagu daayey ay yidhaaheen, isagu Ilaahay subxaana watacaala daraaddii lowmata laa'im ugama cabsan, qowlkii dee xaqa ahaabuu kuba sugnaaday oo qur'aanku inaanu makhluuq ahayn. Baqdaad baa laga dhaadhiciyo, Ma'muun oo markaa kaba baxsanaa Baqdaad oo laga yaabo dhulka bilaada Faris inuu rayi joogiyo meele adigu ayaaba dee ay noqotay dad isaga iyo rag kale in la qaado. Waxaan filayaa raggii qaarkood dhexday kusii dhinteen, isagiina inaanu isagiibaa intaa hor dhintay. Ee haddana imtixaankii markuu dhintay Ma'muun muu joogsan, Muctasimna ilaa uu ka dhimanayo, waa ninkii dee dhibta badan ee garaaca badan ee imaamkan loo geystay, isaguna wuu sabray garaaciisii iyo dhibtii la geystay, kolkol uu si loo garaacayo uu miirbeelayay. Muctasim markii uu dhintayna Waathiq ninkii la odhanayay baa qabto isaguna dariiqaas, bal Imaam Ibnu Nasri la odhanaya aan filaya inuu gacantiisa isagu kuba dilay markaa uu odhan waayey. Dee ragganna waxaa ku dhiirinaya Ibnu Du'aad ninkaa la odhanaya qaadiga ahaa muctasiliga ahaa iyo dadkii muctasile waxaan watay. Markii la soo gaadhay imaamkuna intaasoo dhan saabir buu ahaa, dhibtaas gaadhay oo dhan waxa weeyaan waa u adkaysanayay. Dee marna inuu bal kelimo yidhaahona waa laga waayey. Bal markaas haddana markuu dhintay Waathiq dhintay ee uu qabtay ninkii Mutawakil la odhanayay uu dhintay, ninkaasaa mixnadii kor yeelay imaamkiiyana. Markaa dee marna intii ka dambeysay duruusiya looma ogolayn bo haddii markii lasii daayay dee aqalka xabsi guriunbaabu kuba jireen. Laakiin markii Mutawakil yimi, waa intaasoo dhan Maamuun markuu bilaabay, dee intiisii cahdigiisii hore o dhan waxaasi may jirin, laakiin dee waqtiyada hore Abuu u dhintay Muctasim isagu iyo Waathiq oo kale, waa intoo dhami taas bay ahayd ilaa Mutawakil lasoo gaadhay. Suyuudi qasiido dheer uu lahaa oo nimanka khulafada dee uu kasoo bilaabo Abubakar ilaa dee halkaa ilaa waqtiyadiisii uu soo gaadhsiiyo. Kitaabkiisan Taariikhulkhulafaana dee nadmi ku suganba weeye, wadu tawakuli ma askaahu min khalaf, waa markii uu mixnada kor yeelay oo uu lahaa dee waa dadka hore waa khalaf fiican oo dabadood yimi weeyaanoo isagaa dee Mutawakil baa mixnada kor yeelay. Haddaba taas buu leeyo, Ilaahay daraaddii lowmata laa'im.
Dee waxyaalahaasna kolley waa akhbaar qalbiga xanuunjinayo dhibtii, laakiin aad arkaysa haddana sabirkii. Dee rag badan baa saa soo jirto, quyuudoodii iyaguba kuba dhintay, imaamku kumuu dhimanba, laakiin dhibta gaadhay dee isagana imaamkii muslimiinta ahaa dhibta gaadhay kolley waxaa laga yaabaa ragga xataa jeelalka ku jiray inaanay gaadhin isaga, dee garaacii badnaa iyo darbigii iyo adigu dhibaatadii gaadhay. Bal haddaba wuxuu leeyahay: man lam yakhaf illaahi lowmata laa'imin wamaa baalaa, aanu aaba yeelin bimaa ra'aahu, wixii arkay. Ragga qaarkood waxay ku kaaftoomeen wixii dowlad ka heliya caanayna kaba gooyaan, sida Cafaan oo kale iyo ayay kuba kaaftoomeen. Ragga qaarkoodna waa Ma'muun, wuxuu sugaya bal intuu hebel dhimanayo islahaa, hadduu dee hebel uu yidhaa laa uu yidhaaho, dee arrinkii wax dhib badan baa kuu iman ama dee way joogsan doontaa, Yaziid ibnu Haaruun oo kale iyo dee adigu waa markaasuu markii dambe waa kii ku dhaqaaqay. Wa bimaa ra'aahu, wixii uu arkayna, wamaa baala, aan u aaba yeelin bimaa ra'aahu min aladaa, wuxuu arkay dhib ahaa, waa dhibka mixnadii khalqulqur'aan. Haddaba waa kee ninkan uu inay wuxuunbuu ina yidhi: acazahum waajalahum shaykhulanaami man lam yakhaf. Waa kan imaka magacaabayo daaka kaasi ibnu Xambalin, waa ina Xambal, Xambalna waa awowgii, aabihii Maxamed baa la idhaha. Waxa weeyaan Xambal u awowgii waa ku shuhuroobay se in badan oo culimada kaba mid iyo ruwaadu awowgoodun loo tiiriye. Daaka ibnu Xambalinkaasi waa ina Xambal, alimaamu almuqtada ahaa, imaamka lagu dayanayo, man faaq ahaaday mid kor noqdayoo bayna alcaalamiina, caalamka dhexdooda, khisaalan, jamcu khaslatan, waa khisaal fiicfiican oo uu leeyahay, de kaga faa'iq noqdo. Dee waa taa ilaa waqtigaa aan ku dayanayno laguna ammaanayo, sifaadkiisiina aan hayno ee kuwani kaba mid yihiin. In yaroo xagga hoose waxaa idiin yar taalla kalaam yar un oo huwa alimaamu albaaricu almujmac calaa jalaalatihi wa imaamatihi wa waracihi, Abu Cabdillaahi Axmed ibni Muxamed, aabihi waa Muxamed ee ibni Xambal Ashaybaaniyu Almarwasiyu. Marwasidana waa asalkooda hore ahaayo, waa magaalo Marwa la odhanayo, culimada badan ee maraawisada la yidhaaho, bal taasna inde loo nisbeeyo Marwa, waana waxay ku taaluun bilaad maa waraa bilaad Khuraasaan ayay kaba mid ahayd Marwa. Bal taasoo zadana kolley saa magaaladan kale Rayi la yidhaaho ee qolooyinkan Abu Xaatim Arraazi iyo Abu Zurcat Arraazi iyo qolooyin kale loo nisbeeyo, waa sidoo kale oo wax inkas zadani midna kumay jirin, Marwana zadu kuma sugna, Rayina zadu kuma sugna, laakiin waa nisbadii markay timi, nisbadan wax la isu nisbaynaya taqyiir xaggaa ka yimi weeye, waayo ra'dani marka hore labada zadu midna kuma sugnee, laakiin waa wax nisbada ama nisbada taqyiir ay la timi, taas bay ahaydoo. Rayina waa magaalo dee kolley imakaba waa caasimadan Eeraanuun ayay qaybo ka mida ay ahayd oo magaaladaasaa wada qaato dhex gashay, waa Rayi marka la yidhaha Marwa, laakiin way ka shayso bilaad Khuraasaani ayay kaba mid, wala Khuraasaanna ra'yina ay kaba mid ahayd, dee Khuraasaan baa ballaarhnayde. Haddaba asalkaa taas ahaaye, isagii waa Baqdaad ayuu ahaa, annaasiru lisunna alsaabiru cala almixna, waa mixnada aan tilmaanay. Qaala Shaaficiyu, waa markii uu ka tegu Masar qabanayay: kharajtu min Baqdaada wamaa khallaftu fiiha afqaha walaa awraca walaa ashada walaa aclam min Axmed. Waa imaam Shaafici oo dee kalaamka sidaasun ammaan uu iska idlaaqaya aanay jirin, waa heerku gaadhsiisnaa. Baqdaad baan ka baxay oo iyadna ay tahay dee xaadiradii marka la eego caalamulislaami guud ahaan, cilmi iyo dee xaggii ri'aasad iyo waxaasba. Baqdaad baan ka baxo, ruux ka fiqi ahaan ka yaqaana, xagga xalaal miiradkana uga badan, adduunyo uga zaahidsan, ugana aqoon badan cilmi guudba, dee xadiidna waa imaamkiisiibaabu ahaaye Axmed, anigu kagamaan tegin buu leeyahy. Kole waqtigii uu dhashayna waa 164-kii, 241-kiina Baqdaad buu kuba dhintay. Waqad sanafa fii manaaqibihi wa axwaalihi jamaacaatun jamaaca. Tahdiib alasmaaga waxaa le waa Imaam Nawawi, waa kaan wax ka soo naqlinay bilowgiisa. Kolley Tahdiib alasmaa waluqaad baa kitaabka la yidhah, waa kitaab aada u mufiida, laakiin wuxuu kulansaday magacyo sanoo kale, taraajim iyo luqaadkii caadiga, luqadii caadiga ahayd. Waa laba qaybood. Qaybta hore waa taraajimta oo uu ku bilaabo Rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh siiradii soon arkay beryo dambe in gaar loo saarayba intii siiradii, waa siiradii oo dhan oo si fiicanna weliba markay shamaaisha noqoto uu imaamku iyo cibaaradiisii macaanayd ee sahlanayd ee barakaysnayd uu ku soo talkhiisiyey, gaar bay u saareen.
Waxaa ka maqan maghaazida un siiradii oon lahaynba weeye. Markaasuu haddana muxamedadu Shaafici ugu soo horreysiiye ayuu markuu muxamedada ka baxo xaggii xuruuftii hijaayiga dib ugu noqdaa. Xagga qeybta dambena waa luqaadkee, laakiin kolley kitaabku walow kitaabka marjaca yahay gaar ahaan loo isticmaalo dhowr kitaab oo kutubta madhabka Shaaficiya waaweyn ee fiqiga ah wixii magac ku yimi ama luqo ku yimi ayuu kitaabka u dejiyey. Waa dhowr kitaab, waa shan kitaab wixii magaca ku yimi, laakiin de waa kutub waaweyn markay noqoto magacyadii in badan oo kutubtii kale ku sugan bay kulansadeen, luqaadkiina in badan oo dee luqada badankeedii bay kulansadeenoo saas kutubtaasay uu kitaabkani u ahaa wixii asmaa kitaab kutubtaa ku yimi ama luqaadee ku yimi ayuu uba dejiyey. Bal taaba weye, waayo way nagu soo noqnoqon doontaa tan iska ishaaraya tan alcibarna fii khabari man cabar habar. Waa kitaab Dahabi leeyahay. Kolley Dahabina imaamkaasi waa dee imaam xagga marka la eego cilmiga taraajim iyo taariikh dee isagu ah in arqaamta ugu sarreysa ama heerahalka ugu sarreeya kaba gaadhay. Kutubtiisa ina soo gaadhayna kutubtuna ay aada iyo aada u nafci badan tahay uu leeyahay. Marka kitaabkan Alcibar dee kutubtan waaweyn la mid maha, waa kitaab yar marka loo eego taariikhdiisa weyn iyo siyarka iyo loo eego. Daba kutub kaloo gaara sida Macrifat Alquraa Ilkibaar oo quraada uu ku khaas yeelo iyo mucjamkiisa ama macaajim dhowruu leeyahy, laakiin mucjamkayna soo gaadhay Mucjamu Shuyuukh iyo rag kale iyo waa dee kutub badan noocaasaa jira. Laakiin kitaabkan waa xagga wafayaadka iyo dhimashadoo kolley daylna uu leeyahay isagu waqtiguu soo gaadhsiiyey qolooyin taam yeelay Xusein iyo afar mujalad horta dee dabacaadkan arkay ama tan hayo ay ku madbacaysantahay macaaduyuusho. Kitaabku wuxuu dhiganayaa ka soo qaado sanadii koowaad buu ka bilaabaya. Markaasuu sanadii koowaad hadduu axdaata wax ka dhigta mooyaane inta badan waa dadkiio tu odhanaya hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baa sanadaa dhintay. Sanadii labaad buu u gelaya, Beder baa dhacday, waxaasaa dhacay, hebel iyo hebel iyo hebel dadkii dhintuu tirinaya ilaa uu dee 700 iyo dhowr iyo afartamadii kitaabku sidaa kugu soo gaadhsiiyo. Isagu sidaa kutubtiisu inta badantaa ayuu wadaya, suu sanad kastaba u galaya sanadaasaa soo gasho markaasuu wadaya. Siyar Aclaami Nubala waa magacyada uune, laakiin kitaabkiisan Taariikhulislaam ee weyn ee kaba weyn siyarka ayaa dee kulansado intuu xawaadis iyo dhacdooyinkii sanadaa dhigto, isagu waa sanad buu ku socdaa, ayuu marka dambe in halka dabaqaad kaga socday ayuu marka dambena wixii 10-kaas sanadood uu israaciyey dad dhintay oo dhan dee wixii uu gaadhiyuu raggaa muuqday ayuu tarjamaynaya dhigaya. Marka kana waa dee uu ku soo ururinayaa sanadaas ciddii dhimatay oo dhan, dee waa ciddii intii dee uu sheegay raggaa dee ama saxaaba ha noqdeen ama taabiciin ama dad kale, adigu kolba cahdigaa uu joogo. Marka waxoogaana uu tarjamaynaya, waxoogaana uu tarjamaynaya. Marka iminka imaamka oo kale 241 sanadaa uu dhigtay, sanadaasaa soo gashay uu idhaa uu axdaadteedii wax ka dhigto ayuu dadkii dhigtay sanada oo dee Imaam Axmed ugu mudan yahay buu dhiganaya. Marka waa kitaab saasoo aada u mufiido, dee wuu ku soo urursan yahay. Markaa taraajimtiina aada uma dheeraynayo, in sanadihiina waa kaa sanadaasoo haddana sanadaasaa soo gasho, haddana wafayaadkeedii sanadaasaa waxaasaa dhacay wafayaadkeedii, waa taas Alcibar. Marka waa kitaabkaas hadii marka dambe imika dib uguma noqonayo. Ama Dabaqaat Shaaficiya Alkubra waa kitaabkan aada u shahiirkee dee kutubta dabaqaadkuna madhab kastaba way badantahay, waa kitaabka Ibnu Subki weeye. Dhowr dabaqaad malaa dee mid yar, mid dhexe iyo mid yarna uu leeyahay, waa kitaabkiisa u roon oo isaguna dee qeybta adigu dee dadkii asxaabtii Shaaficiha saa uba soo ururiyo. Bal waa taas. Kolley waxaa jira in kitaab isna aan wax soo noqlin doone, markaasaan yar taaban doonaa, Ibnu Cabdilbar leeyahay oo imaam dee inuu talaamiiddiisii ahaa asxaabtiisii ahaa Shaafici markaa uu axwaashiisi iyo umuuraha dhigto ayuu ciddii wax ka qaadatay dadkii reer Maku ugu horreysanaya Baqdaad. Haddana taas dee Imaam Axmed iyana markaa hadal dheer buu ku leeyahay oo taasa waloanu aimada uu si guud iyaga si gaara oo madax bannaan u tarjameeyey imaamkaanu ku darina. Markaa kaa mar kale aan yar ishaari doona markuu dikrigiisu inoo yimaado. Bal haddaba wuxuu yihi wabnulmadiniyi, waxaa kaloo dee asxaabtiisii kaba mid ah oo minhum Ibnulmadiniyi, imaamkii Cali ibnu Madini, alladii kaasoo qad jaaba gooyey, macnaa waa daafa baa nusqooyinka qaarkoodna halkan dhacday. Dee haddii jaaba waxa weeyaan jaaba imaka dariiqa haddii la yidha macnaa jaawasahu weeye, macnaa waa rixladiisii badnaydee U warwareegay oo u socday fii dalabi shariicati, shareecada dalabkeeda, lililaahi, ilaah daraadii. Wajaala, jaala yajuluna sadaafa yadaafun bay ahayd, aljawalaan iyo adawaafa waa wareeg, oo macnaa socsocday, bilaad kala duwan galay, wadankiisii ku dhashay uun markuu cilmigiisii xambaaray, haddana dee si rixladii dheerayd ee culimmadu gelayeen dalab cilmi iyo culimada la kulankooda taa u socsocday, kaas baa isaguna kaba mida. Xagga hoose magaca kolley Ibnulmadiinun buu inoo yimaada, waa dee imaamkan xadiidka weeye. Cali bni Cabdillaahi bni Jacfar baa laydhaa, aabihina ruwaadda ka mid weeye, walow xataa isaga markii la weydiiyey yidhi aabbahay waa daciifu hadalkaas. Asacdiyuna mowlaahum waxay ka dhigan tahay reerka kama dhalan, carabba markaa ma ahayn, ee reerkan reer Bani Sacad laba yidhaaho ayuu dee cid iya ka mida, ama isaga ha noqoto ama usuushiisii mid kamida xoreeyey, oo markaa waa mawaalidii reerkaas. Xagga nisbooyinkana in badan bay ruwaadda iyo dadkaa kuba badan tahay nisbadan loo nisbaynaya inay wala tahay cidqi iyo taase aanay dhalashaba ahayn, oo dee taas bay tahay. Marka cibaaradan mowlaahum waatay noo faa'iidanaysa, reerka nasab maaha, kamuu dhalan, ee waa walihiisii, waa reer lahaa un ama walihii reerkooda. Axadu aimati lislaami mumarisiina fi lxadiid. Bal hadalkan Bukhaari eeg, waa maqaamka uu joogay ayaa wuxuu ihi: mastasqartu nafsii ilaa cinda Cali bni Madiin. Axmed iyo buu la kulmay, Yaxya bnu Maciin iyo dabaqada iyo ragga Ibnu Abi Shayba iyo raggaas waa la wada kulmay. Haddana wuxuu leeyahay, marka dee sheekh ana ag jooga naftayda maan yaraysan oo ismaan odhan mala aqoontaada waxba kama jiraan, cilmigaaga waxba kama jiraan, ilaa cinda Cali mooyaane. Macnaa Cali bnu Madiine agtiisa dee waxaan arkayay waa khaasatan cilmiga cilasha xadiidka, waayo isaga wala Imaam Axmed iyo cid kastaba kaga horeeyey xadiidka ciladiisa markay noqoto. Dee mualafuu leeyahy na soo gaadhina way jiraane. Ee wuxuu leeyahay naftayda maan yaraysan ilaa cinda Caliy bni lmadiini. Koley kutubta ay hadaladani kuba sugan yihiin xagga hoose idinkuba taalla. Waxaa jirtay Dabaqaatu Shaaficiya Alkubra, halkan kumaan soo dhigan ee uu soo naqliyey Ibnu Cabdilbar, nin Abulcabaas Saraaj la yidhahna Saraaj uu kaba soo naqliyo. Saraajkaasaa Bukhaari ku yidhi: maa tashtahi? Bal maxaad xiisaynaysaa? Dee ruux waxba waxaad maanta xiisaynaysa ee doonaysaa muxuu yahay? Markaasaa wuxuu isaga jawaabtiisu ahayd: an aqdama alciraaqa wa Caliy bnu Cabdillaahi xayun fa ujaalisa, inaan Ciraaq tago oo aan dee Cali ibnu Madiiniyo noolna aan la kulmoon la fadhiiso. Macnaa inaan Ciraaq intan tago, waqtiga aan tegayna Cali uu nool yahay. Isagu dee dhulkiisii buu joogay Bukhaariyo xaggaasoo kolba Baqdaad ilaa sideed goor buu soo galay, laakiin waa noqonaya kolbe. Dee markii hore dalabkiisii uu dhulkan oo dhan wada mareeyay, markaa intii uu yaraano waabeen, laakiin ilaa sideed goor waa yimi. Wuxuu ihi inaan Ciraaq tago oo iyadoo Cali bnu Cabdi Cali nool yahay oon markaa la fadhiisto, waa cilmi ahaan taasba weye. Abu Daa-uudna hadalkiisan waa tilmiidkii Imaam Axmed, aqoonta sarena u lahaa, ayaa muxuu yidhi: Ibnulmadiniy aclamu biikhtilaafi alxadiid. Markay cilasha xadiidka noqoto, dee xagga marka la eego malaa mutuunta iyo xifdigood iyo taas mooyaan iyo fahamka fiqiga dee Imaam Axmed baa kaga sarreeye, laakiin cilasha axaadiida markay noqoto isaga Axmed uga aqoon badnaa buu yihi. Waa hadal, waa shahaado iyadana dee waxa weeyaan imaamkaas Abu Daawud shahaadadiisii. Kutubtuna waa taan diin dhigtay. Waa waxa weeye Ibnu Cabdilbar baa koley kitaabkiisa Intiqaa cibaaradiisa ayd: kaana imaaman fi lxadiidi wa kaana warican khayiran faadilan caabidan saliiban fi sunna. Macnaa waa waxyaalihii uu kulansaday oo dhan. Xagga fiqigana ikhtiyaar buu leeyahy, laakiin dee asxaabtii Shaaficiha laguma tiriyo. Madhabkiisa ha la yidhaha madhabka Shaafici ayuu aad ugu dhow yahay, oo waxyaalaha xaggan madhabka Shaafici dee wujuuhda noqda iyagana waa riwaayaadunbay noqdaan, intaasoo riwaayay leeyihin, riwaayaad kala duwan ayay noqdaane, laakiin dee waa madhabka mustaqilka ee matbuuca ee madaahibi kaba mida in islaamka ama afartii madhabood kaba mida. Taasna dee waa, laakiin waa dee arrinkiisii hore iyo ikhtiyaaraadkiisa. Haddaanu kolkol dee wax isagu atharo uu raacayana sinin waa dhacaysiina kolkol qowlka Shaafici markaa qaato ee baltaa weye. Laakiin bal iyadoo uu inoo soo socdo kitaabka Alintiqaa ee idinku soo noqnoqon doone uu Ibnu Cabdilbar leeyahay, waa kitaab madbuuca, mujalad aan weyneyn, hadduu mujalad dhexdhexaada ku madbacaysan. Waxaa cunwaankiisa dhamiyey Alintiqaa lifadaa'il aimati halaatha wey, Waa imaamyo saddexa, waa Maalik iyo Shaafici iyo Abu Xaniifa ayuu ku tarjameeyaa. Dee tarjamada qayba uu kaba dhigay, qayba kaba midtay asxaabtiisiisa halkan oo kaleo in badan dad aan halkan inoogu sugnayna uu soo dhigto, Imaam Axmedna uu soo dhigto. Imaamka kumuu darin isagu waxa weeye xaggii fuqahadii dee inuu halkan ku soo arooriyey mooye, aimada madhabaha gaara lahayd saddexaasoo kumuu darin. Sababtu reer Andalus buu ahaa, madhabka Xanaabiladuna ama madhabka Axmedna aslan maba gaadhin oo dhulkaa muu tegin oo kale. Waqtiyadaa hore o dhanna dee Baqdaad hareeraheedaas iyo in Shaama ayuu kuba koobnaa. Mar dambe ayuu intaa in ka badanba gaadhayoo bal umuurahaasaa keenay imaam isagoo dee maqaamkiisa sare ka hadlay iyo ikhtiyaar fiqiya inuu leeyahay inaanu kitaabkiisa ku soo darin oo aanu dee aimadii aanu raacin oonu imaamyadii afar kagaba dhigin, taasba wey. Maha macnuu inuu dee xadiisun ay u arkayeen muxadisiin inuyoonu aqoon Fiqi iyo taasba uba lahayn, taas may hayn. Haddaba wabnulmadiniyi aladii qad jaaba fii talabi shariicati lilaahi wajaala, wuxuu uhi uma arabiicaani, waxaa soo raaca oo ku soo xiga arabiicaani, labadii rabiic. Sumadu halkan meesha waa tartiib dikriya uun, waa dikrigiibuu saa u tartiibiye. Ee waxaa kaloo asxaabtii Shaafici ka mida alrabiicaani, labadii rabiic, alladaani, labadaa rabiicoo tacanayaa, macnaa ku rafaaday oo dhib iyo dee canaa iyo mashaqo kala kulmay fii fiqhi, cilmiga fiqigii Shaafici taxsiilkiisa iyo faafintiisaba, wataxamalaa, dusha u ritay oo xambaaray alahqaala. Dee cilmigu kolley waa inaa sanulqi calayka qowlan thaqiilan. Imaam Maalik baa markaa malaa ninkuu yidhi masale yaroo fudud weeye, ayuu idhaa cilmiga wax fududi kuma jiro, dee Ilaah baaba dee taas yidhi oo cilmigu markaa ximligiisa iyo qaaditaankiisuna kolley dee marka hore taxsiil iyo nashrinba culays badan buu leeyahay, sabir badanna ruuxii ugaba baahan. Bal haddaba adqaashii ayay culaysyadii ayay xambaareenba fiqigiisii. Labada rabiic dee kolley waa ta aan leenahay fawaa'idda ay noo leedayba, tanna waa inaan yar ishaarnana. Laba rabiic horta labadaba Rabiic ibnu Sulaymaan baa la yidhaah, waana dadkii Masar kula kulmay imaamka. Midi waa ka hore oo idin yaallo, Rabiic ibnu Sulaymaan ibnu Daauud Abu Maxamedin Alasdiyu mowlaahum. Mowlaahum waa soo garanay waxa looga jeedo, macnaa asdani maaha reerku kaba dhashay. Almisriyu ljiisiyu waa jiisada Masar. Qaala Maslamatu bnu Qaasim kaana rajulan saalixan kaiira alxadiidi ma'muunan hiqa. Bal waqtiguu dhintay waa idiin taallaa kutubtan sunanta, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina riwaayu ku leeyahay, waana ninkaas hiqada ah weeye. Bal isagu waa kaasoo waxaa isaga uu ku shuuroobo oo la yidhaha markay kala farqinayaan alrabiicu aljiiziyu waa Rabiic ibnu Sulaymaani mid kasta. Tahdiibu Tahdiibna oo kitaabkan Xaafid Ibnu Xajar ee dee kutubta lixda ah iyo kutubta kale ay raggaasi leeyihiinba wixii ruwaadee ku yimi lagu tarjameeyo, ee uu Taqriibna uu mukhtasar u yahay kitaabkaas. Rabiica labaad waa ninka aada u mashhuurka ahe, Rabiic ibnu Sulaymaan baa la yidhaha. Isna kaa hore Rabiic ibnu Sulaymaan ibnu Daauud buu ahaaye, Rabiic ibnu Sulaymaan ibnu Cabdiljabaar Almuraadiyu. Raggani waa mawaali eg. Almuraadiyu waa reer Bani Muraad, waa reer Carbeed. Mowlaahum isna waa mawaalidoodii. Abu Muxamedin Almasriyu almuadinu, muadin buuda dheere, saaxibu Shaaficiyi wa raawiyatu kutubihim. Lafdiga raawiya kolley ta'dan ku jirtaa maha calaamatu ta'niis, ee waa ta'da ay ula yimaadaan mubaalaqo ay ula yimaadaanoo marka la leeyahay calaamatun, nasaabatun, fahaamatun, nina waa lagu sheegayaa. Ta'du maaha ta ta'niis, tana raawiyatun macnaa waa ninkii kutubtiisa aada u warin jiray weeye. Shaafici buu la saaxiibay, in badanna waxbuu kaba qaatay. Bal dee Shaaficina aad buu isagaaba idhaa intuu i anfacay ama ii khidmeeyey cidii imay khidmayn, cid kale igumay khidmayn. Shaafici baaba idhaa wuxuu gaadhsiiyey inuu idhaa haddaan karayo inaan cilmiga afka kugu guro waan kuugu guri laaba. Bacdna dee cilmiga wuxuu u baahanyay in xirsigii ruuxa, dadaalkiisii, fahamkiisii, muraajacadii cilmigu, taasbuu ruuxii buu jahdi loogama baahanyay. Haddaan karayo inaan afka un kugu guro waan kugu guri laba. Maqaamku laba joogay. Maxaana dhacay? Dee waqti aada u dheerna Shaafici 60 sanood in ka badan buu ka dambeeyey, intaasna Masar buu joogay. Kutubtii Shaaficina isagaa raawiyadiisa, bal risaalo malaa nusqooyinka makhduudka laga barhkood waa fartiisiibe, siduu dee Axmed Shaakir yidhaaha raximah llahu tacaala.
Marka waxay noqotay intaa culimadii markii kutubtiisa loo soo rixlaynayay ee la doonayay in la wariyo, waa ninkii kutubtiisu ay aada ugaba faaftee dee intaasoo dhan dhowr iyo 60 sanood imaamkii kaba dambeeyo. Wuxuu yihi: wakaanat irixlatu ilayhi fii kutub Shaafici. Marka la eego kutubtii Shaafici dalabkeed iyo taxsiilkeed, ciddii loo soo rixlaynayay xaggiisu ahaa. Wa kaana imaaman hiqa saaxiib xalqatin bimisr, wa kataba ilayhi lbuwaydiyu. Buwaydi waa inoo soo socdaaye, isagoo jeelkii ku jira Baqdaad ayuu u soo diruu yihi: naftaada dadkaa qurabadee kuu imanaya u sabir, dabiicadaadana fiicnee. Shaafici waxaan maqli jiray in badan isagoo leh beydkan: uhiinu lahum nafsii likay yukrimuunaha walan tukrama nafsu alatii laa tuhiinuha. Halkaa laa tuhiinuhaa weeye mooye, malaa hamse oo kale u ekaatee, nuunbaa u dambeeya, waa saxan doontaan. Laa tuhiinuha waa beyd Shaafici in badan ku irshaadi jiray. Beydkana isagu ma laha Shaafici ee dee waxa weeyaan nin ka horey, nin reer mi yahayoo nin madaxa uu soo socday albaabkiisii laga celiyey oo halkaa lagu diiday inuu galo ayaa beydka lahaaye. Laakiin Shaafici dee wuxuu waay tamthiil ahaan ama waa ku inshaadi jiray, sida halkan bay noo noqoto wayatamathale. Marka kolley xagga riwaayaadka barhkood baa uhinu lahum nafsi, macnaa Shaafici baa lahaa dadkan ii imanaya dee cilmiga dalbaya, xagga marka leega tawaaduci iyo inuu u sabrayo mid kasta akhlaaqdoodii iyo waqti uu siinayo, taasoo kale naftaydan u ihaanaystaa siay dee iyagu u karaameeyaanoo walan tukrama lama karaameynaya annafsu naf ma helaysa sharaf iyo martaba alatii laa tuhina naf aanad adigi tawaaducii iyo sabirkii iyo dulqaadkii iyo umuurahaas iyo bal wixii dee khayrka iyo wanaagga ahaa sifoontiisa taas dhibta ay leedahay looguma sabro, taa aanad ku ihaanaysan laguma karaamaynayo. Kolley Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa isaga riwaayadiisu waxay ahayd: uhinu lahum nafsii liukrimaha bihim. Ihaanadan iyo tawaaducan naftiibuu karaamo u yahay si aan uguba karaameeyo. Walan yukrima nafsa aladii laa yuhiinuha. Halkan lan tukramadan walan yukrima nafsa, nafta nin naftiisii karaameeyey maaha, aladii laa yuhiinuha, ka aan dee isagu ihaanaysanaynin umuuraha caynkaas iyo tawaaduca iyo waxyaalaha aan uba sabrayn, naftiisii inaa mid karaameeyey ma noqonayo. Bal haddaba faa'iidadaa dambe, Imaam Nawawi baa wuxuu yidhaahaa marka la eego kutubtan fiqiga Shaaficiya si guud, haddii arabiic keliya iyadoo Shaafici wax laga soo naqlinaya ama masale lasoo naqlinaya la idlaaqo, ninkan dambey u jeedaan. Marka cinda alidlaaq waa Muraadi, waa ninkaa dee 270kii hijrada dhintay isagoo Shaafici oo sheekhiisa 204tii uu dhintay. Ama markay jiis ninka had iyo goor soo noqnoqdaada waa isaga, nin kale waa masaa'il tirsan bay ka soo naqliyaan. Ama markay Rabiic Aljiisi u jeedaan way qaydaan, Aljiisiyo bay odhanayaan, macnaa labada Rabiic farqiga udhexeeya taa weeye. Walacyaniyu wayunus asadafiyu walmusaniyu akhuu yumnin ilayhim maalawey. Walacyaniyu waxaa kaloo dee asxaabtii Shaafici ka mida Alacyaniyu, koley waa inoo soo socdaa ninkaas awowyadii mid ka mida Acyan la odhanayo oo waa kaa nisbadu halkaasay kaba timi Acyan. Iyo wa Yunusu, Yunus asadafiyu, isaguna reerkaa loo nisbeeyey. Iyo walmusaniyu, imaamkii Musani oo akhuu yumnin, khayr iyo wanaag walaalkii ahaayo, maala ilayhim iyaga xaggooda u ishay. Waa nuskhada waxa weeyaan marka la eego Daarulbashaa'ir si kuba sugnayd nidaam Yacquubitiisa. Ama Daaru Bnu Xasmin halkaa waxaa kuba sugnaa walmusaniyu axri biman ilayhim maala, oo macnaa waa min alxara afdal iyo taasoo kale iyo dee oo waa Musani baa isaguna ka mid ahoo axri bin waxaa dee aad waa waxa qiimo leh, fadli leh, mudan biman ilayhi maala, cidda dadkaa u iilatay na waa mudan yahay ama taase. Bal xagga marka la eega mid mid haddaan isugu taagna un in yar, idinkaa waxa kala taam yeelan doonee. Alacyaniyu naadimka waa silafi baa nuskhadii dee isaga nadmigiisa ahayd hadal uu raaciyey weeye oo uu yihi Alacyaniyu waa Maxamed ibn Cabdillaahi ibni Cabdilxakam ibni Acyan. Acyankaas baa loo nisbeeyey, waa nin Masr min ajilaa'i talaamidati Shaafici wa min saadaati Misra riyaasatan wa ubuwatan wa cilmin, waa aabbanimo iyo cilm. Macnaa waxa weeyaan horta qoys Maalikiye ayay ahaayeen qoyskan reer Bani Cabdilxakam iyagay ahaayeen.
Aabbihii ninkana nin imaamana waa ahaa. Shaafici markuu yimina malaa dadkii uu kuba degay buu ahaa, aadna u soo dhoweeyey, inankiisana isagaa amray, isagoo low madhabkii uu yahay Maalik iyagu dee isna asxaabtii Maalik buu shaaficay inuu inankiisu laasimo oo uu cilmiga kaba qaato. Isaga ishaaradii iyo amarkiibaabay ahayd, isagii Ashabiyo waa dadkii ugu aqoonta badnaa Maxamed ibnu Cabdilaahi, aabihiina saasuu ahaa. Waxaana cibaaradan ah in ubuwatanna waa aabihiiba dee isna ninkaasaaye. Walam yujib fi lmixnati waqad xumila ilaa Baqdaadna waxay tilmaamaysaa horta Ibnu Wahab iyo dee rag kalena axaadiistu ka wariyaaye. Mixnadu waa taa aynu soo maray ee mixnadii khalqulqur'aan. Culimadana waa la imtixaanayey, Masar baa laga soo qaaday, ilaa Baqdaad baa la keenay, imtixaan baa loo keenay, waa diiday inuu idhaho alqur'aanu makhluuqa. Markii dambena waa noqdo bilaadiisii ilaa halkaasaa waxa weeyaan ku noqday, laakiin isagu markii dambe waa noqday oo jeelkii lama gelin. Ee cibaaradan walam yujib fi lmixnati waa dee way dheer marka kutubta taraajimada aragtaan, ajaaba fi lmixna waa dadkii markii ay dhibtii kaba baqdeen naftoodii ayuu habeen sida Cali ibnu Madiine iyo ragga qaarkood ay markaa yidhaaheen ha alqur'aan waa makhluuq, dee sefa meeshii taalle, taasoo kale ay leeyihin ajaaba fi lmixna ay yidhaahaan. Walam yujibna waa taasoo dee waa dadkaa ku adkaystay iyagu mowqifkaas. Haddaba taas buu ahaa. Imanka halkan waa naka hadal Ibnu Khuseyma idin yaale, laakiin arrinka jira waxa weeye kolley markii Shaafici xanuunsaday xalqadiisii isaga iyo Buwaydiya bay waxyaala dhex mareen, mid kastaa doonaya inuu fadhiisto, walow malaa dee arrinta Shaaficina ahayd Buwaydi waa ninkii ugu aqoonta badnaaye inuu fadhiisto. Markii Shaafici dhintay arrintaa kolley isaga iyo qolooyinkaa xalqada kaba timi madhabkiisii uu ka laabmay oo dee halkii madhabkiisii hore uu ahaa ayuu kuba laabmay, laakiin dee waa xaalkiisu suu ahaa riwaaye ahaan iyo Shaafici in markay noqoto inuu tilmiidkiisii ahaa iyo inuu laasimay xalqadiisa iyo ilaa waqtigaas bay adigu bacdahu ayuu laabantay, sida hadalkaa idinka idin yaallay masdarkiisuna uu idin yaallaa. Amaa Yunus Sadafiyu waa nin Yuusuf ibnu Cabdi Acla laydhaa, Saxiixa Muslim ninkii daalacdayna waxaa la arkaa inuu hadduu safxo aanu ku jirin ama laba safxo aanu ku jirin waa ku jira un sanadkiisa. Waa sheekhyada Muslim aada u badsaday xadiidkooda Yunus ibnu Cabdilacla, taasba weeye. Waa isna nin faqiihana uu ahaa, xagga qiraa'aadkana waxaan filaya Qaaluun iyo Warshibo waxba kaba wariyaa, muqri buu ahaa. Dee waa nin muxaditha saaxibu Shaaficiyi wa sheekhu Muslim waqad aktara canhu. Nasaa-ina baa dadkii iyo Ibnu Maajahna dadkii la kulmay buu ahaaye, bal waa dadkii Shaafici kula kulmay. Taas xagga tarjamadiisa intaa waxa dhaafsanna xaggaasay idinkuba sugan tahay oo bal waxa weeye in laakiin laba arrimood baa faa'iidaa idin sugana yar eegta. Waa laba arrimood oo muhima tarjamadan kusoo naqlinayna. Mid waxa weeye Yaaquut baa kitaabkiisa Mucjam Ladaba Aludaba, waa ninkan dee Mucjamulbuldaanna leh, dadka udabada mucjam weyn oo uu ku ururiyo, dee rag ayamaasa Shaaficiyana way ku jiraan, dadkii aqoon adabna lahaaye tarjamo way ku leeyihiin. Ayaa Imaam Shaaficiba wuxuu ka soo naqliyaa inuu Yuunus ibnu Cabdilacla ku yidhi: ya Abaa Muusa, hadalkan u fiirsada, Abaa Muusow, waa Shaafici, waana hadaladii xikamta ahaa ee badnaaye lagaba soo naqliyay imaamka: rida nnaasi gaayatun laa tudrak. Haddaad tidhaa dadka wada raalli geli oo ha laga wada raalli noqdo, ilaah baa dee haddaad istidhaaha raalli geli oo dee dariiqii toosnaa marto aad saase, laakiin dad haddaad istidhaha raalli geli oo dadkii oo dhan qaayo aan la gaadhayn weeye, lama gaari karo oo dad ma wada raalli gelinaysid. Laakiin markaa kol haddaanad ruuxa ay dadka oo raalli kaa wada noqdaa qaayo aan la gaadhayn ay tahay, maxay tahay? Shaafici muxuu hi: ma aqulu laka ilaa nusxan. Yuusuf buu la hadlaya, waa naseexa iga tahay taasi, waan kugu naseexaynaya. Laysa ila salaamati min annaas sabiil. Markaa kol haddaan dadkii aanay dhacayso inaanay kaa wada raalli noqon oon la gaari karayn, hadal waa iman, mid wax kaa sheega iyo mid wax san yidhaaha iyo mid taasi way imanaysaa. Waxaasi dariiq ayaanay kaa joojin, umuurahaasna yaanay adiga ku dhibin. Ee fandur maa fiihi salaaxu nafsika falzamhu wadaci nnaasa wamaa hum fiih. Wixii naftaada salaaxu ku sugan yataa laazim. Waxba markaas fulaan kalaamkii iyo fulaan kalaamkii dan ha ka gelin, waayo dadka ridlo naasi gaayatun laa tudrak. Wixii bal matalan salaaxa naftaada ku sugnaa laazim, dadkiiyo waxay kuba sugan yihiin iyo taasna faraha kaba qaad. Waa hadal Imaam Shaafici aada u qayima. Arrin kale oo iyadna Dahabi siyarka kusoo naqliya halkaa aan idiin qoran, waayo mujaladka 10aad Dabcada 25-kayd macafaaristeeda waa dabcadii risaalatii ugu horreysayna way ahayde. Mujaladka 10aad wuxuu ka bilaabaaba tarjamada Shaafici ilaa 100-ka safxe horeba waa tarjamada Shaafici uun. Marka hadalladan iyo waxyaalo badan baa ku soo aroora, waa mujaladkaasaa ka bilaabmee. Yunus baa muxuu ku yidhi? Yunus baa yidhi: "Ma ra'aytu caqala min Ashaaficiyi." Shaafici cid ka caqli badan maan aragoo. Maalin bay masale isku qabsadeen, ku munaadaroodeen, iyagoon iswaafaqin bay kala tegeen. Wuxuu ihi maalin dambu haddana ma waqti dambuu Shaafici laba kulmo, gacanta intuu qabtay ayaa wuxuu ihi: "Alaa yastaqiimu an nakuuna ikhwaanan wain lam natafiq fii masale?" Waana arrin iyadana ay u baahan tahay inay dee inoo noqoto khuluq. Miyayna dee suurtagal ahayn ama aanay toosnaanayn inaynu walaala noqono, walaalnimadeenna ay ilaashato, xataa masale haddaan isku khilaafnay oo ra'yigeena uu ku kala baydhay? Dee taasi kama dhigna in la coloobo, la kala tegay. Wujuhaatu nadar waa iskhilaafayaan. Waxaan anigu qabo adigii ma qabaysid. Hebel wixii agtiisa la raajix noqday, ama dee isagoo aqoontiisa ha noqoto ama sheekhadii uu wax ka qaadanayo aad ugu kalsoona haba noqotee, haddii anigu aan khilaafo taasi kama dhigna markaa in la kala tegayo. Dee waxa weeyaan alikhtilaaf laa yufsidu waxa weeyaan filwuddi qadiya, ama dee kalgacaylkii inuu baabiyo maha. Calaqal dadkani nadar hadday masaa-isha ijtihaadiga ay ku kala tagaan, taasi ma aha in ukhuwadii islaamka taasi ay raad ku yeelato. Walaalnimadii waa halkeed, jacaylkii waa halkii, isxidhiidhintii waa halkii, iyadoo aragtii lagu kala aragti duwanyo. Dee had iyo goor dadka markaa nudara way iskhilaafayeen. Bal hadalkaas waa hadalka ku sugan Yunus yidhi. Dahabi baa tacliiqan leh. Marka muxuu yidhi Dahabi? Wahada yadulu calaa kamaali caqli hada limaam Shaafici, caqligiisa kamaalkii ayay arrintan tilmaamaysaa. Uu leeyahay kala saar inaan dee masaladan aynaan isku aragti ahayn iyo walaalnimadii kala saar, walaalnimadii halkeedii ahaato, masaladna saasay iska ahaanaysaa. Iyo wafiqi nafsi famaa zaala nudaraau yakhtalifuun. Tani waa tacliiqa Dahabiya. Had iyo goor waxyaalahaas dee uu soo naqlinayo kolkol tacliiqadiisa aad iyo aad u nafiiska ay ku tacliiqiyo. Bal Yunus Sadafi halkaan kaga baxno. Walmusaniyu, waxaa kaloo raggii kaga mida Musani, magaciisu waa ka idin yaalla, Ismaaciil ibnu Yaxya ibnu Ismaaciil Almusanina waa nisbadiisi, waa reer Masar. Dee ninkaas buu ahaa faqiihan caaliman jaliil qadri muqadaman fii madhab Shaaficiya, zaahidan caabidan warican. Arrinkana yaalla yuqasilu lmowta xisbatana, macnaa waxa weye dadkaa dhintay isagoo imaamkaas ayuu haddana maydhi jiro, waa isagoo Ilaah ugu dhowaanaya. Ama waxaabuu yidhi qalbigaygu si ugu jilco dee meydkaan had iyo goor arkayo oo dee u xusuusnaado geeri ayaan taa u maydhayaayo. Waa umuuro ay tarjamadiisa ku soo daraan inuu de waxa weeyaan meydka maydhi jiray xisba ahaanoo wixii loogu yeedhiyo ciddii ogaadaba, sababtuna isagaa naftiisa ajri buu ku doonayaa, riqada qalbigiisana uu ku doonayay iyo khashyada. Wa min musanafaati almukhtasar aladii saarat bihi rukbaan, musanafaadkiisa mukhtasar baa ka mida. Kole mukhtasarku dabcaadkii hore mujaladka u dambeeya waa kitaabkan la socdayba almukhtasar, oo waa cilmigii Shaaficiyu soo ikhtisaariyey uun. Alladii saarat bihi rukbaanna macnaa aad buu u shuhroobay oo Dahabi baa wuxuu yidhaha: wamtalaat ilbilaadu bimukhtasari fi lfiqh. Waa si u faafay mukhtasarka uu imaamkaasi leeyahay ayaa bilaadii ay kaba buuxsato manaadiqda qaarkood buu leeyahay. Horta sharaxa cuddatu min alkibaar, kutubtan waaweyn sida Nihaayatulmadlab iyo Baxri iyo Xaawi iyo kutubtaasi sharax bay isaga u yihiin aada u waaweyn. Bal kutubtan kala duwan ee barhkood dee imika la madbaceeye ama dee la hayo ee tacliiqaadka laba yidhaahe aymo intay kitaabkan ay mixwar ka dhigteen majliskan oo kale soo fadhiistaan, wixii way xifdisan yihiin. Intii mukhtasar buu markaa dee sharxaya, sharxiibaa dadkii dalabada ahna ay qorayaan. Waa kutubta ay tacliiqaadka yidhaahaan. Tacliiq marka hore kitaab yaalle maaha, sheekhi waxa uu sharxaya ayay dalabadu qorayeen, marka dambe kitaab buu noqonayay. In badan tacliiqaadka kutubta waaweyne, raggaa waaweyne, wuxuu ku wareegayo mukhtasarkan buu ahaa. Waatan buu uba wadaa washaraxa cuddatu min alkibaar bixaysu yuqaalu kaanat albikru. Waa Imaam Dahabi hadalkiisii. Waxa dhacday waa manaadiqda qaarkood gabadhu yakuunu fii jihaasiha nuskhatu min mukhtasar musanif. Marka gabadhii la hoynayo, halka xeedho iyo wax la raaciyo dee inaga iyo taas ayaa waxaa raacayeyba Mukhtasar Almusani, nusqo kamida jihaaska loogu darayay. Waa dee shuhradii uu ahaa, khaasatan manaadiqda qaarkood iyo taas. Bal waa mukhtasarka imikaba ilaa aan hayno. Bal tarjamadiisna waa Musanikaasi akhuu yumnin ilayhi maala, waa taasaan lafdiga laqbeeyey. Wakadalika Xarmalatu bnu Yaxya walbuwaydiyu aladii qad acjaza lasqaal. Wakadalika waxaa saasoo kale asxaabtii Shaafici ah Xarmalatu bnu Yaxya, Xarmalatu bnu Yaxya ayaa ah. Tarjamadu waa idiin taala. Xarmalatu bnu Yaxya bnu Xarmala Oo bal awowgiisa dambana isna ruwaadu kaba mid yahay. Ninkana waa sheekha Muslim, waa nin xaafida, asxaabtii Shaafici kaba mid ahaa, raggii madhabka cusubna wariye kaba mid ahaa. Muslim iyo Ibnu Maajana, Muslimna uu ku soo noqnoqdaaba, waa sheekhoodiiba weeye. Bal markaa taas weeye. Markaa waxa weya 243-kii bay dhimashadu ahayd, laakiin Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Alintiqaaba waxaa dhacay 266-kii, oo cibaaradayda lacalahu sabqu qalam, taasi inay sabqu qalam tahay ayaa laga yaabaa. Dee tarjamadiisina kutubtaa u laamaysan wataa. Inta kale waan soo alintiqaa, waa ta aan sheegayay oo imakaan ka soo hadlay. Waxaa idin yaalla Dabaqaat alfuqahaa shaaficiyiin, kolkol buu Dabaqaat Ibnu Kathiirna iska imanaysaa ikhtisaar ahaan. Waa imaamkan Ibnu Kathiir, dee ina Shaafici yalmatamna uu ahaa, kitaabka Tambiih iyana raggii xifdiyey buu ahaabee. Kitaab buu leeyahay Dabaqaat alfuqahaa shaaficiyiin kuba magaca ayaa cunwaankiisu yahay. Raggan aan hayno oo dhan dee way soo arooriyaa, laakiin kitaabka miisaadkiisa waxaa ka mid a qeybta hore imaamka marka uu tarjameeyo masaa-ishii uu Imaam Shaafici la gaar noqday, afarta saddexa madhabood ee kale aan kuba sugnayn ee mufradaadka madhabka la odhanayay ayuu dhigtaa, isagoo dee dahaaradii ka bilaabaya abwaabtii, isagoo dhiganaya oo odhanaya wixii uu dee imaamku la gaar noqday walaalihii kala gaar noqday. Waa saa dee Imaam Abu Malik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed iyo uu la gaar noqday, sida dee kutubtan iyaguba mufradaadka madhabka Xanaabilada ee barhkood ay nadmiyeen oo kale, oo masaa-isha caynkaasee madhabka ah, madhabaha kale laakiin aan ahayn kuba khilaafsan yahay, ayuu xagga hore soo dhigtaa. Bal markaa waana muhim oo dee masaa-ishaasuu dhiganaya. Bal dee waxaan ognahay dadkii xalqadan dee iyaguba Masjid Nuur ama dee waqtiyadii hore laba furay dalabada halkan kaba ahaa, waana Doctor Ciisa. Risaaladiisii magisterka waa qeybta malaa inta cibaadaadka ee risaalada kaba mida, dee nuskhadii waan hayaabe ayuu Suudaanka kaba qaatay. Intaas in ayuu risaaladiisii magisterka ay ahayd xagga marka la eego masaa-isha Imaam Shaafici kala gaar noqday. Taas waa qeybta hore oo dee magisterkiisiiba ahaa. Waxa weeye bal markaa taasuu leeyahayoo aan kutubta kale, walow dee Ibnu Subki iyo hadiyo goor markay sheekha dhigtaan ay waxyaalo dhiganayaan, laakiin in la ururiyo oo madhabahaas malaa dee dad ka horreeyena iyaguna way nashriyeenbe, in la ururiyo oo masaa-isha gaar loo saaray madhabka un la gaaray ama mufradaadka madhabka waa shay muhima. Kitaabkiisay kuba sugantay Ibnu Kathiir kitaabkiisaas. Haddaba waa kitaabka iminka dib uguma noqonaye, Dabaqaat Alfuqaha Shaaficiya Ibni Kathiir tarjamadan. Walbuwaydiyu, Buwaydi waa meel iyadna Masar ka mida nisbadii Sayid ulfuqahana waxaan filaya waa cibaaradii saaxibu siyarbe Yuusuf Ibnu Yaxya magaciisa la yidhaah, waa saaxibu Shaafici, muddo dheer buu laasimay, dee imaamna waa noqday, wafaqa alaqraan wa kaana imaama fi lcilm qudwatan fi lcamal. Waa xaggaas had iyo goor waa cilmi iyo camalba isu raacsanaayo, xaggana imaam buu ku ahaa, xaggan camalkan qudwa zaahida rabbaaniya mutahajidan daa'ima dikri waalcukuufi cala alfiqh. Qaala Shaaficiyu: laysa fii asxaabi aclamu min Albuwaydiy. Wastakhlafa xalqadii Shaafici maalintii u dhintay ninkii qaf majliskiisii fadhiistay min bayni asxaabi Buwaydi buu ahaa. Wa kaana yudni lqurabaa idaa qadimuu lialab, aad buu dadkaa qurabada u soo dhoweynayay oo kutubtiisa waa cibaaradii koley Ibnu Cabdilbar ee fadliga Shaaficiya kutubtiisiyana waa bari jiray. Dadkii markaa usoo rixlaynaya kutubta Shaafici dalbayaaba batay. Arrinta dhacday, waxumila fi lmixnati ilaa Baqdaad. Imaamkan halkaasaa isagoo weliba bira ay ku jabsan yihiin baa Masar laga keenay, raaxilo lasoo saaray, waxaa la keenay Baqdaad. Baqdaad buu jeelkii ku jiray muddo. Xataa hadalkaa beydkaan soo naqlay markuu u soo diraya Rabiic jeelkaasuu uga soo diray, waa Qur-aanku waa makhluuq dheh iyo ma aha. Markaasuu xadhigii kuba galay, jeelkiisa oo ku jiro imaamku dhintay, tuwfiya fi sijni, halkaasuu kuba dhintay. Waxyaalaha qariibka ama arrinta lasoo naqliya waxaa kaba mid ahaa inuu dee waa kutub kala duwan bay kuba sugantahay. Maalintaa Jumcada markaa waqtiga aadaanku gaadho ayuu intuu yar maydho, malaa dee waqtiyo katiidada lagaba furay, dee waa ku raagay meesha, ayuu dharkii soo qaataa, dharkiisi yar maydhaayo oo kadin ku yimaadaa. Markaasuu yidhaahay sajaanku markuu yidhaa xaggee tegaysaa, ayuu yidhaa dee ujiibu daaciy Allaahi, waa taas. Markaasuu yidhaha irjic raximaka Allah, intuu yidhaa ilaahow ajabtu daaciya, kuwa way ii diideen, anigu daacigay waan ajiibay, waan iga ime, laakiin iyagaa ii diidayo. Markaasuu halkiisii kuba noqda. Waa isaga raxmatullaahi caleyh Buwayde, halkaasaanu kuba dhintay. Alladii kaasoo qad acjaza cajzi geliya alashkaal. Ashkaal markan shakli nidhaa oo aakhiru min shaklihi oo kale, waa macnaa nooca nadiirka dadkii andaartiisa nudaradiisa ayuu cajzi geliyeyba wey alashkaala.
Mar horena alishkaal baan soo marro, kaasi ashkalo macnaa iltabasa masarkeedii ay taasi ahayd ashkala. Wadkur, waxaad xustaa Abaa Thawrin, Abaa Thawr xus, oo asxaabtu kaba mid yahay, faqiiha Ciraaqihi, Ciraaq markay noqoto faqiiheedii iyo fariida ninkeedii kelida ahaa. Abu Thawrna waa imaam mujtahida, Ibraahim ibnu Khaalid baaba la yidhaahaa. Hadalka Imaam Shaafici idin sugan ee acrifuhu bisunati mundu 50 sana wa huwa cindii fii mislaakhi Sufyaan Thawriy, macnaha dee waa muddada dheer is yaqaaneen, taasaan ku ogahay, aniga agtaydana wuxuu yahay mislaakh. Mislaakh waa aljild iyo haragga. Ujeedadu marka la eego Thawri maya Sufyaan Thawri ayuu matalaya uu shabahayaayo, aniga agtayda wuxuu kuba sugan yahay waa dee nin jirhkiisii ku jiro kale ama haraggiisii gashan oo kale, macnaha waa akhlaaqdiisii, dhaqankii, cilmigii iyo tacabudkii, taas baabuu yahay. Laakiin kutub kala duwan buu leeyahay. Arrin baa jirto muhima uun, waa Shaafici dadkii kitaabkiisii qadiimkaasa Imaam Axmed iyo wariyey buu ka mid ahaa. Markii uu Shaafici Baqdaad yimina, isagu intuu ra'yigiisii iyo madhabkiisii hore ka tegay asxaabtiisii ka mid noqday. Laakiin markay noqoto ijtihaadaad buu leeyahay, dee kutubna waa lahaa kala duwanoo uu alifay. Ijtihaadaadka uu leeyahay haddii uu qowlku madhabka uu ka baxsan yahay, laguma tirinayo inuu madhabkii ka mid yaho, sana asxaab alwujuuh, qolooyinkan madhabka ah ee wixii ijtihaadkooda ay madhabka dhexdiisa ku ijtihaadaan loo tiiriyo, laakiin la yidhaha waa wajhun fi lmadhab, isagu ma aha, waa nin madhab mustaqila leh. Laakiin waa sida Imaam Axmed oo kale hadalka uu leeyahayna laa yucadu tafaruduhu wajhan fi lmadhabna, Imaam Nawawi baa hadalkiisa ahayd. Wixii uu la gaar noqdo lama odhanayo waa madhabkii Shaafici buu ka mid yahay hadduu wax la gaar noqdo. Laakiin bal ninkaasba weye. Marka muxuu yidhi? Walxaarith Anaqaala. Waxaa kaloo dee xustaa Alxaarith ninkaa la yidhaha Naqaala, macnaha wax naqlinta badnaa, wax naqlinta badnaa. Xaarith Ibnu Surayj baa la yidhaah Annaqaal, waa reer Baqdaad ee asalkiisa hore Khawaarismi buu ahaa, waa nin faqiiha, laakiin xagga xadiidka nin xoogle kuma aha, daciif baa idin yaala. Naqaalna waxaa loo yidhi laba risaalaa jirto Shaafici uu leeyahay, risaaladiisii qadiim iyo tan dambe aan ahayne waa tan jadiid oo kale. Markii Masar dib uu qoray taa qadiim oo kale, waxaa ka dalbay dee nin imaamah aadna ugaba weynaa, waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi xataa Cali ibnu Madiini iyo waaba soo diro uu dedejinayo lahaa dee kitaabkaasuu kaa sugaya. Markaa ninkii qaaday Shaafici ka qaaday ee Cabdiraxmaan ibnu Mahdi risaalada gaadhsiiyey weeye, sanbaaba Naqaal loo yidhi, sanbaa Naqaal loo yidhi. Marka Alxaarit Naqaalna waa ka. Wakada Xumaydiya Alxijaazi wa bacdahu. Waxaa kalood xustaa Xumaydigii reer Xijaaz, waa ninkaa Xumayd loo nisbiyey, awowyadii mid ka mida magacan lahaa, waa nin reer Bani Asada, qoladii dee Zubayr ibnu Cawaam iyo reerkaa Khadiijo bintu Khuwaylidiyo taas buu ahaa. Cabdullaahi ibnu Zubayr baa la yidhaha, dee saxaabigii maahay, waa nin dambe eh, waa ninkan tilmiid Shaaficina tilmiidkiisa ah, bal axaadiidna waa ka faa'iidaystay Shaafici. Ibnu Cuyeynana dadkii laazimay ahaa. Bukhaarina xadiidka raqam 1, inama alacmaal biniyat, waa ninka ku bilaabo, waa ninka uu ku bilaabo kitaabkiisa oo waxa weeyaan Cabdullahi ibnu Zubayr, waa nin Quraysh oo xaafido faqiiha. Bal taas weeye Sheekh Alxaram wa saaxibu Shaaficiyi. Markii uu Shaafici Masar qabtayna isaga uu sii raacay, markuu dhintay buu kaba yimi oo uu ku soo noqday halkii maqarkiisu ahaa iyo Maka uu kuba soo noqday. Bal waxyaalihii culimmadu ay yidhaaheenna barhkood way idiin taallaaye eegta kitaab, dee kutubtuna waa intii hore, Alintiqaa Siyar Dabaqaat Shaafici Subki iyo Dabaqaat Lfuqaha Ibn Kathiir, waa Dabaqaat Lfuqahaa Shaaficiyiina cunwaanka oo dhamisan marka hore kusoo aragnay. Haddaba Xumaydiga Xijaazna waa asxaabtii Shaafici, bal waa kaa rixladaa la galay. Intii uu Masar joogayna waa la joogay, markuu dhintay buu soo noqday. Waana dee imaamkaas markay noqoto waa imaama bimacna alkelima xadiidkiya taasbe isagana xus. Wabacdahu dabadiina waxaad xustaa Cabdilcasiisi, Cabdulcasiis ninkaa la ydhaha. Intan umuu dhaafinoo ina hebel muu sheegin oo Cabdilcasiis muu odhan. Marka xagga hoosena waxaa idiin yaalla laba nooc Cabdilcasiisyo. Dadkii Shaafici Baqdaad wax kaga qaatayna Cabdilcasiis ibnu Yaxya Alkinaani Almaki ayaa ka mid ahaa, waana kaasoo waqtiyadu dhintay, iyana waa taa idiin taallo. Waxaa kaloo Masar wax kaga qaatay Cabdilcasiis ibnu Cimraan ibni Ayub ibnu Miqlaas, isaguna nin faqiihoo zaahid ahayoo Ibnu Wahabna asxaabtiisii ka mid ahaa Shaafici, laakiin markuu Masar tegay laasimay. Haddaba labada nin mid ahaan weeye inuu Cabdikaadee faqii asxaabtiisii Maka ahaa may asxaabtiisii Baqdaad ahaa ee Cabdilcasiis ibnu Yaxya la yidhaaho, kitaab Alxayda la yidhaho, culimmadu aanay kolley suginna waa nin loo nisbeeyo, iyo ninkan kale dee Cabdilcasiis ibnu Cimraan, labadaa mid weeye, labadaasoo labaduba asxaabtiisay ahayd. Laakiin maxaa dhacay? Bal cibaaradan eegta: ama maa jaa fi haamishi dabcati daar Ibni Xasm.
Daar Ibnu Xazm nin Rida buu fulaan laba nin adigu Jazaa'iri ayaa taxqiiqeeda iyo dabdinteeda leh. Nushadan Daar Ibnu Xazmi xagga hore idinku taala, wuxuu cibaaradiisa ahayd lacalahu araada Cabdilcasiis ibni Cabdilaahi Almaajishuun. Markaasuu weliba raaciyey 160kii inuu dhintay. Waa nin dee xagga xadiidkiia laguma yaqaano, laakiin ninka Shaafici isagoo dhowr iyo toban jira uu dhintay, Shaafici baa dhowr iyo toban jira miyuu noqonayo? Asxaabtiisii ma noqonayo. Markaasaan leeyahay fahuwa wahmun bayin yustaqrabu suduuru. Intaasoo kale ay dhacdo kolley waa wahm dee la yar fogeysanaya, waayo waa shay daahira inaan kaa ka loo jeedayahan. Xataa halka hore meel baa idin qorneed Xaaris markaan soo haynay nuskhada maxaa dhacay? Rida Bashamat Aljazaa'iri ana Alxaaritha hada huwa Alxaarith ibnu Miskiin, waa nin faqiiha muxadithna ahaa oo dee Masar hadiyo goorna Nasaa-i iyo waxbaa kaba wariyo, bal Nasaa-i malaa Xaarith wuu diiday majliskiisu maalin kaba saarayo, meel aanu arkay buu soo fadhiisanayay oo axaadiida uu sheegayo maqli jiray. Markaa muu odhan marna xadaanaa ma yidhaaho, waayo isaga lama jeedno, isagana majliskiisa uma ogolayn oo kale. Waa ninka Xaarith ibn de Abu Daawuud iyana ay wax kaba wariyaan. Ninkaasuu yidhi waxaa laga yaabaaba me wuxuu yidhi waa Xaarithkan loo jeedaa, waa taa laftiga Annaqaalna waxaa laga yaabaaba inaan u fiirsane, laakiin taasna waa wahamune, waa Xaarith ninka Annaqaal ninkaa laba yidhaaho nin kale ama Xaarith Miskiin asxaabta Shaafici kumay daran. Bal haddaba waxa weeyaan walaa takun mathala, koley nusooyinka qaarkood walaa takun mayaalan, oo macnaha mid isagu iisho dee cid kale iyo waxaa ha noqon. Mathalan iyo mayaalan mala taas baaba yar dhowey, laakiin labadaba way dhigtaayo. Dee mathalan haddaan eegno, mathalan almusawirna waaba la yidhaah, ama cid kaleo dee dadkaas aanu nadiirahayn iyagii ku shabaho kala mid dhigaha noqon way. Wazacfaraaniya saduuqa warahdahu. Bal wazacfaraaniyu haddii aan rafcino oon idhaahno wa minhum waxaa ka mida asxaabtii Shaafici azacfaraaniyu iyo warahdu asaduuqu runta badnaa iyo warahdu oon rafcino, waa sa inoo xarakaysan. Haddii la yidhaah wazacfaraaniya wadkurtii baan ku cadfaynaa, waa la arkaana nusooyinka qaarkoodna dabdigu taa inuu yahay oo wadkur waxaad xustaa azacfaraaniya oo markaa mafcuul ay noqoto zacfaraanigii asaduuqa iyo warahdahu labadaba waa nasbaynaa, rahdigiisiyo dadkii jamciisa ah min kulli qudrin gobol kastaba. Wacrifil abdaal ragga geesiyadaa garo, waa ninkii uu inoogu dambeysiiyey. Marka wuxuu yidhi isaga ninkan xagga hoose idiin taalo Xasan ibn Maxamed ibnu Sabaax Abu Caliyin Azacfaraaniyu alimaam alcalaama sheikhu fuqahaa walmuxadisiin saaxibu Shaaficiyi Baqdaad, waa asxaabtiisii Baqdaad wey. Nin aada u fasiixa walow aanu carab mala ahayn, xataa Shaafici baa dee fasaaxadiisii laba yaabay oo yidhi carabti keebaad kaba tawde tii anu carab ma ihi, qaryada loo niseeyena waa Zacfaraan waaba taas. Haddana dee nin aada u fasiixo ayo. Shaafici markii uu Baqdaad tegey ee Imaam Axmed iyo Abu Thawr iyo Karaabisiya raggaasi waa asxaabtii dee madhabka soo naqlisay qadiimkaba ahaaye ay iyagu kutubtiisa aqriyayeen ay ku dul aqriyayeen kutubtiisii kala dunayd, isaga aqriyi jiray qiraa'adiisa waa in nin fasiixu ahaa. Axmed iyo Abu Thawr iyo Karaabisi dhammaanba qiraa'ada uu isagu aqriyay majliskaa isagunba aqriyi jiray. Markaa Shaafici wax lagu dul aqriyayo xaggii fasaaxadiisa fiqiga iyo xadiidkan dee xagga marka la eego Tirmidi mooye intooda kalena waxbay kaba wariyeen sida Bukhaari iyo dhammaanba kutubtaas. Waqtigii uu dhintana waa idiin taallaa. Bal markaa taas Karaabisiga idin yeelana dee kolley waa raggii aimad ahaa ee uu kaba tegey, dee inayma wada sheegin, laakiin Karaabisigaas Xusein ibnu Cali baa la yidhaha Alkarabisi, nin musanif u ahaa oo mutqina. Kolley madhab ahlilciraaq buu markii hore madhabkiisu ahaa. Markii Shaafici yimi ee uu laba fadhiisu kutubtiisii maqluu dee isaga ayuu laasimay, xurmadiisna aad bay uba weynayd oo kolley bal waa nintaasa dee akhbaar kalena way jirtaa. Isagii Axmed aad bay markii hore isugu dhowaayeen. Mar dambe oo marka la eego umuurahaas qur'aanka iyo taas qolooyin dee qowlkoodu ahaa kala saarayay malfuudka iyo lafdiga, macnaha ujeedadu inaga dhawaaqeenan aan dhawaaqayno, dhawaaqeenan aan dhawaaqayno, qur-aanka kuba dhawaaqayno waa ficilkeenni, waa kasabkeenni. Bal waa umuurihii dee marka la eego Bukhaariba dee Naysaabuur uga baxayba taas baabay ahayd yartaas ee ah lafdigii ee alfaadeenani dee waa ka duwan tahay kalaamkii Ilaahay, way kaba duwan tahay. Dhawaaqaygan aan dhawaaqayo xuruuftaydan anugu aan kuba dhawaaqaya kasabkaygii way ka duwan tahay taas. Alqur'aanu hayru makhluuqin taa way kaba duwantao. Markaas qolooyinkaas taasay ku kala boodeeno dee markaasay dee ay noqotay laga yaaba mid kastaba kale inuu wax kaba sheege, laakiin asxaabtiisii ama dadkii ay isku dhawaayeen buu ahaa, nin imaamana xaggaa waa ahaa.
Way noo dhammaatee. Wuxuu ihi watamasakana haddaba qabso bihim iyaga calaa dabaqaatihim, waa dabaqaadkooda dee way inay kala horereeyaan iyo dabaqaadkaasba rag kale uu ka tegeena wuu jiraa, iyo bimaa rawow waxay wariyeen oo min sunnatin sunno ah tatalaalaa. Kolley waa wasankaa keenee, lafdiga ugu dambeeya waa hamza, xaraf hamsay ku dhammaanaysaayo tatalala weeye, iftiimaysa, waa sunnaha dee iftiimaysa dhalaalaysay warinayaan oo sunnihii rasuulkii ahaa kaasna ay warinayaan. Mid waa fahamkoodii, fiqigoodii, istinbaadkoodii, midna waa waxay wariyeen ku dheganow buu leeyahay. Watafaakharadna kufaan bikulli maa kii dhammaantii xasaltahu. Halkan tu baa inoo taale, taadu way fadxisan tahay, aduu kula hadlaya wax alla wixii aad heshay. Xasaltahu weeye, taadu way fadxisan tahay, waa taadii khidaabka, adigu aad xasishay ee aad heshay ee min cilmihim cilmigooda ka mid a kuba faan, waa cilmi lagu faano. Waa ajilahu weyne, ijlaalan weyne. Fashaaficiyu maha cilmi ra'ya maha kaniye. Fashaaficiyu shaafici ataa bihi cilmigan waa la yimi can Maalikin, waa warin Maalik buu ka wariyey, wadawihi dadkii kale culimada ahaa ee dee isaga nudaradiisa ahaa iyo sheekhada Shaaficiga dadkaasuu ka wariyey. Maaha un ra'yi iyagu mujarada maaha, ra'yigoodii ma aha, laa can ra'yihi maaha ra'yigiisii wataqaala isagoo dee ku xeel dheeraanaya ra'yigiisa iyo adkeyntiisa arrinku kaa maaha, waa wuxuu wariyey. Imaam Maalikna ma sidaasa ra'yigiisii maahe. Wahum iyagu Maalik iyo dadkii kale dawihii uu kaba cabiray can ilatbaaci ay rawaahu way wariyeen can ilatbaaci taabiciintii ka waaweyneyd bay kaba wariyeen. Walatbaacu atbaacduna can saxbi rasuuli rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh asxaabtiisii bay kaba wariyeen riwaayatan warin iyo wa su'aalan weydiinba dee xaggaas. Walaslu asalkuna waxa weeye maakii kaana rasuulu rasuulkii Ilaahay. Asalku maaha ra'yi iyo ruux fikirkii iyo fahamkii aan dee istinbaad nas aan ahayne, asalku waxa weeye maakii kaana rasuulu rasuulku uu kuba sugnaa caleyhi isaga korkiisa iyo wasaxbu asxaabtiisu qidman horeynba. Waxaa rasuulka Ilaahay kuba sugnaa, asxaabtiisuna dadkii ka dambeeyeyna ay kuba raaceen, kaas baa asalku yahay. Wamaa siwaahu kaa wixii ka soo hadhayna falaa laa, macnaa ma aha wax oo dee wixii ra'yi iyo taasoo kale. Arrinku waxa weeye waa sidii abyaadu isagu lahaayeen xagga hore ugaba soo naqlina, xaggiisa hore oo abyaadiisii fiicfiicnayd baan lahayna isagu imaamkani lahaayo uu ka cabiray: diin rasuuli wa sharcuhu wa akhbaaruhu wa ajalu cilmin yuqtana aathaaruhu man kaana mushtagilan biha wa binashriha bayna albariyati laa cafat aathaaruhu. Macnaa waxaa rasuulka Ilaahay asxaabtiisa ku sugan yihin waaye. Amaa wixii kaleen taa ahayn falaa laa, macnaa ma aha dee isagu wax dee la ictimaadsado ma aha weeye. Wbihada tama atacliiqu calaa hadihi alqasiidati qayima. Intaasay nooguba dhammaatay labadii majlisan ku talagalayna, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, way noo dhammaadeen. Dee kolleyna Ilaah baan ka baryaynaa dadkaas inuu dariiqoodii ina mariyo, in bal inagu arsaaqo macrifadoodii iyo bal dayashadoodii iyo bal taasoo kale, waayo waxay ku sugnaayeen sia uu sheegaya waa hadyiga ay rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ay kaba soo gaadheen, waa cilmiga ay xambaarsaneeyeen wuxuu keenayaba taasba weye. Bal halkaasuu inooguba dhammaaday. Kolleyna waxaa iska jirtay in maalinta sabtida dee waqtigaa hore dee waxunbaa inoo socday, waxaana jiray kii markaa kitaabkii yaraa xagga mucaamalaadka buxuuthoo dee waxaan soo gaadhnay, walow uu duuban yahay san maalintii hore markii xagaaga uu soo gelay ama rabadaanta horteeda aan isnidhi waa duubnaa oo uu duuban yaho, kii hore waliba ka basisan baa duuban. Laba mowduucna waa inoo harsanaayo, dee mowduucaad aan badankeenu calaaqa aynaan la lahaynoo waxaan alictimaad almustanadi yidhaahaan dadkan baa mushtarigiya waxaa yaqaana, waxaan dee markaa debadda tijaarada dawliga ee debade ama debadda wax laga soo iibsanayo, dee inay ruuxu lacagtiisun toos meelihii uguma diree, waa dariiq inta bunuugta la maro banki kaleo xaggaasa lagu xidhmo ay waxa ay ictimaad almustanadi ama LC ay yidhaahaan. Dee inaguna taas shaqa ma lahayn iyo dee nooca taaminaadka intaasa inoo hadhay. Dee markaa kolleyna san markii horeba isnidhi labada mowduucba ka hadalkeedu iyadoo ay kaba basisantahay waa inoo duuban yahay, casharkiina ruuxu telefoonkiisu kuba shuban karaa. Ee intii bal waxaan leenahay kuma noqonayne intii hore aada dee waxa weyaan had iyo goor camaligana iskagaba badnaydna waan soo aragnay. Intaasna wataan nidhi halkaa hore ha laga dhagaysto, ruuxii doonaya inuu sii mutaabiciyo kitaabkiiba waa la haystaa. Bal taasi waa mid oo halkaasi inoogu joogsatay. Halkana laba cashir bay noqotay. Haddana sabtida waa iska furso, dee maalin inta badan la fadhiyo oo dee kolba dee waxaan filayaa intii aan sabtiyada bilownay intii kitaabee ku dhammaatay laba culuumul qur'aan itimaam diyaara iyo dawaabid qur'aaniga way dhammaadeen. Durfadii laba xadiida durfa Iyo kitaabka isna Itmaam Diraaye kaba mid ee Culuumulxadiid ee Suyuudi lahaa, taasna way noo dhammaadeen. Hadabul Awbiyihii baa dhammaaday, kana waa kaasoo dee haddana waaba iska barakoodo, kutub kala duwan baa dhammaaday. Bal kolley way fiicantahay inaan kaba faa'iidaysanay, laakiin kitaab ii go-animo jiro. Waxaan dee odhan lahaa markaas bal haddii dee aaraadiina ururiyo kitaab aan sabtida gelino oo inoo socda uu jiro idinkan, taas bal wixii ra'yiye dee aa ururisaan iyo haddii waxyaalo gees loo bato dee marka aaraada isu ururisaan, taas baan insha Allahu tacaala haddii Rabbi inoo dhib yareeyo aan eegi doonaa. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilah rabi alcaalamiin. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqus.